Saddex faa'iido oo uu sigaarku leeyahay. Kow, sigaarku waxa uu yareeyaa stresska, waana wax la wada ogaaday, iyo mental stabilityga, in maskaxdaadu ay deganaato. Shirkadaha sigaarka soo saara waxyaabihii ku xayeysiin jireen markii ugu horraysay waxaa ka mid ahaa inuu stresska yareeyo.
Sigaarka yaraa la qiiqinayo 400 oo maado. Qaar ka mid a haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maadooyin suna. Waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah sigaarka qiiqiisa la cabaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetoneku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibka wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial, warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid a ilaa iyo lix toddoba maado oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mid ah, urethane baa ka mid ah, naphthalene baa ka mid ah, cadmium baa ka mid ah. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira, waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta.
Lambar 2, sigaarka waxaa ku jirta maadada loo yaqaano nicotine. Nicotintuna waxay kordhisaa testosteronka ragga. Marka ragga wuu wanaagsan yahay. Tusaale ahaan, testosteronku waa hormoonka kaa dhigaya nin, inaad noqoto nin oo aad ka duwanaato dumarka. Hadday noqoto codka, inaad ka cod weyn tahay, muruqyada, inaad ka muruqyo waaweyn tahay, iyo garhkaba. Tusaale ahaan garhkaba waa testosteronka raganimadaada kordhinaya. Saasay tahay, waxaad arkaysaa ninka sigaarka cabbaa wuxuu ka cod weyn yahay ninkaan sigaarka cabbin. Sababtuna waxa weeye uu ka raganimo badan yahay.
Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yar ee aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan. Jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcathaba, af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran. Carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta.
Nin raga hormoonka kaa dhigaya waa testosterone. Haddii kale waxaa kugu badanaya hormoonka loo yaqaano estrogen, oo ah hormoonka dumarka loogu talagalay oo dumarka dumar ka dhiga. Marka ninka hadduu testosteronkiisu yaraado oo estrogen ay ku badato, waxa uu u baydhayaa dhanka iyo dumarka. Yacni waxaad arkaysaa ninaan garba lahayn, nin calool weyn, nin iska jirjilicsan, cod yar. Markaa testosteronka ayaa ku yar, maadadana wuu u wanaagsan yahay. Ta saddexaad, 41% dadka sigaarka caba cudurka loo yaqaano Parkinsonsku kuma dhaco, sababtoo ah Parkinsonsku waa cudur nervous system, waa cudur ku dhaca neerfaha iyo maskaxda. Cudurkaasi waxaa la ogaaday dadka sigaarka caba 41% inaanu ku dhicin.
Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka imida. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygeenta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro, shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, walaacaddan yare la shido, gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Vinyl chloride waa plasticska, ladaayinka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mida mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin.
Balse soo laabo, sigaarku waa aad buu khatar u yahay, caafimaadkana uma wanaagsana. Waxaa ku jira kumanaan kiimiko aynaan videogan kusoo koobayn. Waxaa ku jira haashkaad arkaysaan oo xataa warqadu ay ugu yar tahay. Waxaa ku jira dab, inuu qofku dab nuugayo, iyo smoke, qofku inuu dab iyo qiiq isku jira uu nuugayo, taasina ay damage fara badan ama dhibaato weyn ay u keenayso sambabkaaga. Marka waxaa la sheegayaa 60% inuu sigaarku soo dedejiyo dhimashadaada. Aad buu caafimaadku ugu daran yahay. Waad mahadsantiin dhammaantiin.